Shirka waa shir taariikhi ah, waa shir runtii aan isleeyahay wuxuu ku soo beegmay xilli aada loogu baahi badan yahay. Way aheeday shirarku inay nagu bataan oo mar horeba sidaan loo shiro, laakiin maanta la qadaray. Marka waa soo dhoweyneynaa shirka iyo martidiisaba. Waana shir wada tashiyahoo shir wax qaasa looga hadlaya ma ahan. Waa shir bulshadu u furan tahay sida meesha lagu qoray, annaguna aan horay u haynay warkiisa. Wada tashi beeleed waaye. Marka waxaan soo dhoweyhaynaa intii ka soo qayb gashay, waxaan u mahad celihaynaa intii soo abaabusho, wakti gelisay, dhaqaale gelisay, maskax gelisay, oo ay ugu horeeyaan guddiga qabanqaabada shirka. Ayagana mar koobaad iyo mar labaadba waa salaamayna. Intaas kadib shirka waxaa la yidhi maalmo sii socon doonaa. Marka maalmahaas dambaan wax u reebanaynaa oo hadda maanta keliya isqadami mayno, laakiin waxaan shaki lagu arag shirku inuu muhiim noo yahay. Beeshaanu dadka shirarka u badan ma ahan, dad xoogaa taagtaagsi badan waaye, sababo badan oo iska jira dartood. Marka waxaad og tihiin waktiga lagu jiro wakti in la shiro laga maarmi kara ma ahan, runtii waa wakti xasaasiya waay. Marka dadka waxaan rabnaa marka hore inaan update garayno, u sheegno masaalixdu waxay ku dhex jirtaa in la iswaraysto, dadku inay isla jiraan, iska warqabaan. Saad og tihiin maanta in horumar la sameeyaa waa mas-uuliyad wadareed. Koox ka shaqay karta ama dad gaaroo ka shaqay kara maslaxada caamka ma jiraan. Mas-uuliyiinta lama diidaayo, ama ha ahaato mid siyaasadeed, ama ha ahaato mid dhaqan, ama ha ahaato mid kale oo bulshada qaybaheeda ka mid ah. Laakiin culayska jira oo maanta yaallo waddanka ka jira iyo mushkiladaha oo joogtada ku ah dadka, wax koox ay qaadi karto waa ka badan yihiin. Marka sidaas darteed waxaa loogu gudbi karaa talo joogtaa, iska warqab iyo wixii lamid ah. Marka waxaan rabnaa dadku inay u dhaganuglaadaan shirarka, in shirarka laga dhigo wax muhiima oo dadka maslaxadoodii ku dhex jirto. Marka sida la ogyahay haddeer, waxyaabaha aasaasiga oo dadku ay maaragtay noloshoodu ay ku tiirsan tahay kulligood khatara ka jirta. Amniga ma ahan, waad ogtihin meesha la marayo, abaara baahsana waddanka ka jira, siyaasad xumaa ka jirta, meelo badanaa laga jiran yahay oo loo baahan yahay in laga hadlo. Cido uma qolna, cido uma maqna, ceelna uma qodnana wixii la dhihi jirana way jiraan. Marka dadku inay maskaxda tuujiyaan, leesla jiro, meeshii ka sahlan tahay laga raadiyo xalka, waa muhiim jiddan. Saad ogtihiin annaga waxaan leenahay degaano oo dadku ay ku abtirsadaan, haday tahay Galmudug, gobolka Galguduud barigiisa, hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay Banaadir, hadday tahay meelo kaleba. Intaas markii aad waraysato rasida ka jirta iyo dhibaatada ka jirtaa, wax maskaxdu xamili karta maaha inaad dhegaysato. Marka waxa lagu daaweyn karaa waxaa ka jira dadku inay ay iswaraystaan, shiraan. Taasaa loogu gudbi karaa rasi kasta iyo mushkilad kastoo jirta. Marka waxaan isku boorinaynaa, aan isu sheegaynaa, annagoo wax badan ay maalmaha soo socda ay noo jiri doonaan, haddana waxaan dadka in loo dhagnuglaado shirka, in loo dhagnuglaado. Waa hoolkan inta ku jirta keliya ma aha waxaan la hadlaynaa, waa dadka magacooda aan meeshaan ku fadhina ee hadda naga maqan iyo midka jooga labadaba. Waxaan ugu baaqaynaa maslaxada caamka ahu inaan laga warwareegin, maslaxada caamka inaan la lugoynin, inaan qofna qof ku hadlayn. Saasaan annaga ku baaqaynaa, aan sheegaynaa, waana wax keliya oo loo baahan yahay. Ma ahan in oo laba ere inta la yidhaha laga ordo meesha. Waxaa la rabaa dadka xaqiiqa in loo sheego. Dadka on update maaha, dad organizada maaha. Afrikaan nahay annaga, Qofka cawada dheelmada subax quraac hela, wallaahi bilaahi tolla, qof iska maqanoo gurigiisa iska jiifa oo naagta ilmaha ku dhex jiifa rabaa inaan weligiis horumar samaynin. Xaqiiqa saas waa. Fiiri, waxaan rabnaa inaan runta isu sheegi karno. Markii dadka aan isu nimaad inaan xaqiiqda isbari karnaan laka rabaan. Dadkeenna way dambeeyaan, way dambeeyaan, way dambeeyaan. Waktiga dad la qabsan kara ma aha. Ka soo baxa guryaha. Qof wax qaba hadduu jiro ama koox wax qabtaa jirto, waxaa lagu xalli karaa fagaaraha lagu xalli karaa. Qof gurigeeda laga soo dooni karo oo ku raysana ma jiro inuu guriga joogo. Walaalayaalow, haddaad tihiin beeshaan magaceeda aan meesha ku fadhino, soo baxa, shira, iswaraysta. Wixii idinka maqan saasay ku xalismi karaan. Haddii qof tabana, haddii kooxu tabana, haddii cid kale tabani, annaga waxaan ku baaqaynaa in la wada hadlo oo dadku ay waaqici noqdaan. Qof nala soo doonaya ma jirto. Waxa maqan waa wixiinni. Qof walba waa waxay tirsanee, muxuu ahay, eeday qabtaa. Marka qof ayooyo ma jirto. Waxaan rabnaa ku xalismi karnaa, waxaynu ku maaray karnaa inaan wada jirno, in laysla hadlo. Marka ma sidaan annaga runtii ma ku hormarayno, khayrkana wax kolma qaybsan karno. Dowlamada hadda jirta waad la socotiin kulligiisay ay tahay. Marka qof gurigeeda wax loogu keenayo ma jirto. Bannaanka loo soo baxo, shirarka la yimaado, qof walba contribution ha keento.